Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado xafladdan loogu dabaaldegayo ilmihii Soomaaliyeed ee maantay lagu qalay isbitaalka Somali Sudanese. Waxaan rabaa inaan salaamo wasiiradda Doctoresa Maryama, Somali Sudanese, Mutada Aid, Hormuud Salaam Foundation, Sadaqa Charity iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, dhaqaatiirada kala duwan ee arrimahan soo agaasimay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa bacdallah. Waxaana leeyahay hadaalina, meeshaas ka sii wada. Hormuud Salaam Foundation na waa la garab taagan yahay, Hormuud ay ku tiirsan tahay iyo kambaniyaasheeda meel kasto na waxaan jeclahan inaan ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno. Sidaa aad baan ugu faraxsanahay in haddana caafimaadkooda ilmaha Soomaaliyeed soo koraya inaan ka shaqeyno. Intii kasoo qayb gasho ka shaqeysana waa ugu mahad celinayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.